Bahda warbaahinta ee gobolka Saaxil oo maanta shir isugu yimi ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen fal weerar gaadmo ah oo maalintii Khamiistii lagu qaaday weriye Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ah bahda warbaahinta ee gobolka Saaxil, taasi oo loogu geystay dhaawacyo laga gaadhsiiyey gacanta iyo lugta iyo sidoo kale madaxa. Waxaanay bahda warbaahinta ee gobolka Saaxil ugu baaqeen hay-adaha sharciga ee gobolka Saaxil in ninkii falkaasi geystay oo hadda ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Berbera cadaaladda la hor keeno, islamarkaana wixii uu sharcigu ka qabo la mariyo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka saxaafadda ee gobolka Saaxil, Yaasiin Jaamac Cali.
Kolley maanta halkan waxaa isugu yimid ururkii suxufiyiinta ee gobolka Saaxil, xubnihii ka howlgelayay gobolkan oo dhan. Hal qadiyad oo keliya ayaa halkan maanta usoo istaagay. Qadiyaddaas waxa weeye dhibaato maalintii Arbacadii loo geystay nin suxufiya, Axmed Siciid Maxamed baa la yidhahdaa, oo maalintii Khamiistii weeyey. Ninkaas isagoo maqaaxiis ka fadhiya nin baa u yeedhay, kadibna sidii aan warka ku helnay bakoorad ayuu ku bilaabay. Horta alxamdulilah, booliisku shaqadooda way qabsadeen, ninkiina waa xidhan yihiin. Waxaananu jecel lahay oo aanu doonaynaa arrinkaa in si qoto dheer ay u baadhaan boliisku, ogaadaanna ficilka halkaa ka dhacay. Ninkaa wariyihii tuhum badan buu sheegayaa. Waxaa keliyanu codsanaya waxa weeye in baadhitaan loo sameeyo, cadaaladna uu helo. Waxaa jira rag badan oo suxufiyiina oo dhibban, qaar way xidhan yihin, qaar way xanuunsanayeen, warba lagama hayaba, qaar dhibaatooyin kaloo ayaa iska asiibay. Markaa horta kuwa iska xanuunsanaya Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo, intooda dhibanna Ilaahay dhibka ka dulqaado. Inta xidhan iyana baaq baan u diraynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Waxaan leenahay madaxweyne, suxufigu waa ka wax dhisa. Maanta haddii aan saxaafadi jirin waddankaasi sidaa umuu qurux badnaadeen, nimcadaa lagu jiraana lama heleen. Cidda keliya ee maanta sharciga iyo kala dambaynta iyo qof walba xuquuqdiisa ilaalinaysaa waa saxaafadda wey. Waan kaa codsanaa madaxweyne, suxufiyiinta tacaddi badan bay tirsanayaan, in arrinkooga la qaboojiyo oo hoos loo dhigo oo waxyaabo badan haddaan la wada shaqayn waxbay noo hagaagi maayeen. Waxaanan kaasii codsanaynaa weliba ninka suxufiga ee la yidhaha Cabdimaalik inaad xorriyaddiisa isnoo soo celiso. Qofku waa muwaadin, qalad baa ka dhici kara, ibni aadan baynu nahay, in ku filan iyo ganaaxa uu qaatay. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad xorriyaddiisa ninka u soo celiso.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxil, waxa aanu maanta halkan isugu nimi inaannu cambaarayno weerarkii qaawanaa ee lagu qaaday weriye Axmed Siciid Maxamed oo maalintii Khamiista nin magaciisa lagu sheegay Xaamud Cumar uu ku weeraray makhaayad ka mid a makhaayadaha magaalada Berbera, islamarkaana uu dhaawacyo ugu geystay isagoo bakoorad adeegsanaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha sharciga waxaanu ka codsanaynaa in ninkaasi dembiile ah ee xidhan ee weerarka ku qaaday ninkaasi suxufiga ah ee adeegaha bulshada ah in sharciga la mariyo, islamarkaana wixii uu sharcigu ka qabo la mariyo. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxilla, aad iyo aad baanu uga xunnahay falkaasi loo geystay weriye Axmed Siciid. Waxaananu codsanaynaa in si qoto dheer arrinkiisaasi ay ciidamada ammaanku wixii sharcigu ka qabo ay u mariyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdiraxmaan. Waanu ka xunnahay cid kasta oo dhibaato iyo tacaddi u geysanaysa saxaafadda guud ahaan. Annagu ururka Solja ahaan mar walba waxaanu diyaaru nahay difaacista iyo uhadlista xuquuqda saxaafadda. Cid kasta oo tacadiyada iyo dhibaatada noocan oo kale u geysanaysana waanu ka soo horjeednaa. Falkaa ugu dambeeyey maalintii Khamiistii ku dhacay Axmed Siciid Maxamed oo isagoo ka howlgala TV-ga Horyaal, aad baanu uga xunnahay waananu cambaaraynaynaa. Dadkaa dhibaatada ninkaa dhibaatada u geystay ee iminka saldhigga dhexe ku xidhanna waxaanu dowladda ka codsanay, hay-adaha laamaha dowladda oo aan mar walba ku kalsoonnahay cadaaladooda, inay sharciga mariyaan oo maxkamad la hor keeno. Ninkaasi de kolley wuxuu geystay, sida markhaatiyaashii dadkii meesha joogay ay noo sheegeen, annagu urur ahaan markaynu howlgalnay, dadkii aanu waraysanay markaa goobta fadhiyey, in ninkaasi intuu soo kiciyey inankaas saxafiga ah uu bakoorad ku bilaabay, deetana dhaawacyadu soo gaadheen. Taasina waa fal ugub ku ah gobolka Saaxil.
Annagoo suxuufiyiinta gobolka Saaxil waxaan halka baaq ka diraynaa oo xukuumadda Somaliland uga diraynaa arrintii maalintii dhoweed ka dhacday maqaaxi ka mida maqaaxyaha magaalada Berbera ee ninka la weeraray suxuufiga Axmed Siciid Maxamed inuu cadaaladda helo. Sidoo kale waxaan xukuumadda Somaliland u sheegaynaa in ciddii dhaawaca geysatay oo iminka saldhigga ku xidhan si maxkamad la soo taago.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan sida saxaafaddii iga horreysay sheegtay, waxaanu si wada jir u cambaareynaa falka Ku dhacay suxufi Axmed Siciid Maxamed. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa ciidamada bileyska ee gobolka oo dhacdadaasi markii ay dhacdayba ka howlgalay, islamarkaana dembiilihii qabtay, saldhigana ku haya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Saaka halkan magaalada Berbera annagoo saxaafadii gobolka waxaanu ka cambaaraynaynaa dhaawaca loo geystay weriye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgalaa telefishinka Horyaal. Cid dowladda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo laamaha dowladda oo dhan, waxaanu ka codsanaynaa in ciddii falkaa geysatay ee ninkaa waxyeelada u geysatay in maxkamad la hor keeno, islamarkaana uu helo dariiq cadaalada uu xaqiisa uu ku dhacsan karo.
Gobolka Saaxila waxaanu si togan iyo si tabanba u cambaaraynaynaa falkii arxandarrada ahaa ee loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay aanu dowladda iyo sharciga iyo laamaha ammaanka baanu ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan le sharciga loo hor keeno, waajibaadkiisana loo mariyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.